Xataa kama koobna xaafadaha magaalada ay tahay. Eeg, degma marka laga hadlayo, degma dhul bay maamushaa. Dhulka degmadu maamulaysabaa shir uga socdaa beesha uu Axmed Karaash ka soo jeedo. Shir bay ku qabteen. Axmed Karaash wuxuu yidhi: wixii aanu ka samaynay meesha la yidhaha Gooja Cadde, kuwanaanoo ka jilicsan, subax baanu ku quraacanaynaa oo hadduu Alla kuu ronya aanu kutaabta u marinaynaa. Doodaasu markii ay soo baxday, reerka meesha awoodda marka laga tego beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee Naaleeye Axmed, deegaanka inta kale waxa wax isbida oo shaah shubta waa beesha Habar Yoonis oo la yidhaha Muuse Ismaaciil. Garxajisku xaggan Somalilandta iyo SNM Hargeysa wuxuu ka raadinayaa madaxnimo. Jaamac Shabeel nin la yidhaahbaa hadla. Jaamac Shabeel wuxuu la garnaqsaday, haddii Alla kuu rooyay, Axmed Karaash. Wuxuu yidhi: dagaalka hanagu furin haddaana taageero u ahayn Muuse Biixi Cabdi oo meeluu ka fakadala, isagoo markaa ku caddaynaya qolada Habar Yoonis iyo Garxajisku inaanay dagaal diyaar u ahayn, fawdadaasuna ay Muuse Biixi iyo ina Kaahin opportunity siinayso. Taas waxay dib u dhigtay ciidankii uu diyaarinayay Axmed Karaash, oo Dhulbahantuhu iyagoo duleedka Laascaanood hadda ciidan, sorry, duleedka Ceerigaaba iyagoo jooga, waxay dagaalka dib ugu dhigeen qolada Garxajisoo duulaan idinkuma niina, heshiiskeenna inoo ilaaliya. Waana ta uu hadda Faahiya sheegayo ee la yidhi: war ninkaasu ha noo keenine ee xaafadiinna ku haysta. Muuse oo jaakadii xabadda xidhan oo reerkiisii dhex fadhiya, hadba dhinac eegayo, islaantii kuftay inay isaga dilaysa aad moodaba, Ceerigaaba hadda fiidiyadiisu warbaahinta wareegaalaysanayaan. Ujeeddada meesha uu Muuse u tegayna inuu isagaa raba inuu dagaal ka dhaco oo beesha Dhulbahanta ay Ceerigaaba ku dagaalanto, si uu doorashada Hargeysa, qolada Hargeysa SNMtu ka sugaysa, ugaga fagto. Qoladana wixii bay fahansan yihiin, cagtaa loo dhigayaa. Uma malaynayo inuu Ceerigaaba dagaal ka dhacayo, maadaama aanan la farafarayn karaynin dhulkii Dhulbahanta oonan deegaanadoodii la aadaynin. Muuse qolada ay haystaan baa laysu daynayaa ee la yidhaha Garxajis meeshay isla aadayaan. Deegaanada Dhulbahantaha aan usoo noqdo, reer Awdal waa inay dhallinyarada reer Awdal ee dhagabeele ee Hargeysa aanan soo dhaafin. Ha dhegaysanina SNM, waa beenaalayaal weeye. Gobolkan waqooyiga la yidhaa Dhulbahanta deegaanadiisa gebi ahaanba gacanta ku haya. Islaan dhaga culus loogama taliyo. Waxay gacanta ku haystaan district Ceerigaaba, dhulkii ay ka deganayeen dhammaanba iyagaa joogo, shirar ku qabsanaya. Sool oo afar degme ah, Caynaba oo tuulo yar oo aanan 500 oo qof aanay deganayn baa naasaha ay la wareegaalaystaan. Banaankaa lasoo dhigay. Wixii kaga dhacay waa ogeydeen meesha la yidhaha maxay ahayd toole, Gooja Cadde. Buuhoodle weligoodba maysan aadin, mana tegi karaan oo Kalshaala 2012-kii waad ogeydeen wixii ka dhacay Masuubo oo Axmed Siilaanyo uu ku sugnaa. Marka dadkan aad arkaysaanu Sool iyo Sanaag waanu degnaa waa Faysal Cali Waraabe beenta uu sheegayo. Faysal Cali Waraabe reerkiisu marka laga tego, reerkiisu gebigiisuba Sallaxlay adduunyadaba ka dhagaa inta Ilaahay adduun ka samaysta. Dhul male, ninaan dhul lahayn baa yaa kuu laqimaya. Waxa kale ayna kusoo fakanaya waa Adlaada. Reerkeedu geed hoostii ma degaan, iska daa inay tuulo yeeshaan.
Adeer maajaro, anigaa Sooliyo Sanaag degay, adigu Sooliyo Sanaag kama sheekayn kartid.
Waa ku siinaya hadalka igu xig.
Horta adigu Etoobiyaan baa tahay.
Igu xigaa kitaabka akhristo, kitaabkayga akhristo.
Galolo iyo Sinaag.
Hadalkaa soo dhamaysta. Somaliland dee galmuudka ninku hadalkaa soo dhamaystay, maxaa kaa qaldan?
War waa ku siinayaa dee aad dhamaysto.
Laga galmuudaya haddaba.
Eeg, anigu anaa Sooliyo Sanaag ka soo jeeda, anigu galool.
War muud naga Waa ninkii Faahiye me.
Xaggeed ka soo jeeda?
Etoobiyaan inay igama sheekayn karayo aniga.
Waxaa naga aamusi Faahiye.
Xaggeed ka soo jeedaa waay?
Eeg, aniga idinku
Somalilanderow, maya, waa adaa ku xiga.
Wad maajoro, soco, ku soco.
Yeerkaadiya Somalilander baan meel sheegay. Somalilanderow, noodgarayso hadalka Mayjar, wixii kaa raacoo dhan noodgaree, kadibna ka wada jawaab, brother. Ya adaa ku xiga, dhammayso Mayjarow.
Mar waa sulda, waa markiisa akhrista kitaabka aad iyo aad. Dhulku saasuu markaa u qaybsan yahay. Magaaladii Ceeri Gaabo oo xudun u ah district Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo dhul badan bay ku fadhidaa. Marka laga tega magaaladan la degan yahay, inta reer magaalku way degan yihiin, waxaa jira kumanaan tuulo. Halkaas waxaa taalla Fiqi Fuliye, Awrboogays baa taal, oo meesha Jiidali baa taalla. Bal hadda day iska daa Warsangeli districtiga intuu ka degan yahay, Dhulbahanta districtiga intuu ka deganaa, Muuse Biixi iyo colkiisu koob shaaha ma ka shubteen? Waa maya wey. Muuse Biixi wuxuu isu qaaday odayga hadda Somalilandta waxa loogu yeedho u maayarka ah Oo Ismaaciil, ina Ismaaciil miyaa la yidhaha magaciisa? Ma sixi kara. Ismaaciil baa ku jira magaciisa, inuu magaciisa labaad iyo inuu kiisa koowaad iyo ma aqaan. Odagaasuu ku baano, wuxuu yidhi odayaal baa idiin teliyey oo nabad baa haysataan iyo khuraafaad buu ka dul shubay, isagoo markaa raba ileen beeshiisu isaga ma degtay, waa Gabiley. Gabiley bay wax ka degan tahay iyo Hargeysa iyo Berbera. Isagoo markaa qolada isaga kursiga ka qaadanaysa, waa dhaqanaa Ogaadeenka degan, Jibraa'iil baa degan oo Majeerteen baa degan oo Carab Saalaxaa degan oo nimanka la yidhaha Gahay oo waxa degan nimanka la yidhaha Gaadsan oo waxa degan nimanka la yidhaha, haddii Alla kuu sama ogol yahay, Soomaali tiro badan baa degan oo magaalo Soomaali badan ku kulantay weeye Cerigaabo. Laakiin waxay dadku ka kala xoog badan yihiin badanaa districtgaasi dhulka uu maamulo yaa dee la kala leeyahay. Beesha Dhulbahante deegaanka ay Ceerigaaba ku leedahay keligeed bay ku caana dhaansataa, cidna lama degana. Curduduub iyo Jinnigaas iyo qoladani la wada degantahay, Curduduub iyo Ciise Dheere iyo maxay niman la yidhaha, haddii Alla kuu rooya, gruubka la yidhaa, gruubadaas soo Magaadle, Magaadle kuwa la yidhaa, Magaadle kuwa la yidhahdaan islaan Magaadlaha baana dhashay. Adigu waa magacyada fahamsan ay Soomaalidu iska leedahay. Bilxaqiiqati ka gudub reeraha. Arrintaa reeraha markaynu ka gudubno, heshiiska u yaalla dadka Ceeri Gaabo waa siyaasad. War xaafadda Dhulbahanta iyo Warsangeli ay degan yihiin Muuse Biixi kama dhex niikin karo. Waa qodob. Haddii uu idinka idinla qorayo, xaafadiinna ha ku qaylo, ha ka niikiyo, ha ku durbaana garaacdo. Ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur ha la joogo. Ismaaciil Xaaji Nuur baa loo diray. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ag fadhiya, jaakuu soo xidhay, afku qalloocinaya Muuse, hadba dhinac buu eegaya. Islaan dhagala miyay dilaysa oo halka iga daya. Isagiibaa wuxuu la wareegaalaysanayaa kursigeena uu ku fadhiyu la wareegaalaysanaya. Ujeeddada uu danta uu ka lahaana isagu wax kala maysan ahayna, wuxuu ka jawaabaya hadalkii Axmed Karaash. Axmed Karaash markaa in dagaal beesha Dhulbahanta ay qaado, dabeedna lagu dagaalamo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo marka lagu dagaalamana qolada Hargeysa isaga ku haysata ee Cirri ay ka mid yihiin, inuu yidhaa dagaal baynu ku socno, doorashaynu galaynaa. Marka waa nin desperate ah oo maskiin oo iska wareegaalaysanaya. Qoladan lacagtay u dhigtay oo Ceerigaaba ku dagaalamayso, maadaama xaafadoodii iyo districtgoogiiba haystaan. Isaguna reerkiisa beel caalam baan tusayaa kulaha inaan anigu dhulka ka taliyo, oo beesha caalam mayadaaba ku aqoonsanba. Cali Dheere garka iska soo xiiray. Bal ninka Al-Shabaab u guddoomiyaha ee hadduu Jilib wareegaalaysto iyo hadduu Bu'aale wareegaalaysto, ma cid baa aqoonsan? Muuse Bixi waayo marka hore waxay caalamku istusaya ayuu yahay isagu. Waa shaksi Hargeysa degan oo qaawan oo wejiga weji haraga sita wey. Wax allaala wuxuu yahay ma jiro. Dadka reer Awdal marka Awdal usoo noqdo, Awdal maamulkaasu ee sana baa hadda kantaroola gobolkii Awdal. Gebi ahaanba ma kantaroolo, laakiin kuwa iyaga u shaqeeya oo calooshooda u shaqaystayaalaba districtgii ugu weynaayee Boorama iyo haddii Alla kuusama ogol yahay, waa districtgaasa intiisa badan gacanta lagu hayaa. Saylacna gacanta laguma hayo oo dee waxa weeye shan qof baaba ku noo askarta ka shaqaynaysaa waa kama badna 25 qof. Luuxyada gacanta laguma hayo, Bakina gacanta laguma hayo. Waa free Awdal. Haddii caawa uu ninka Faahiya la yidhaah ma anigu aan intaan 500 oo wiil aan la gala Awdal, Muuse Biixi iyo colkiisu iguma iman karaan. Waayo ciidanba uma jooga, ciidan iska kii celin karaya caawa kuma sugna oo ciidan kama shaqaynaya gobolka Awdal. Wax ciidana gobolka Awdal right now ka shaqo gala oo jooga ma yaraatee ma jira. Waa 250 askari oo bilaysa baa lagu qiyaasaa marka kor laga eego. Marka Awdal waa kiis, waa budo gaar u tuman. Waxaynu sugaynaa Awdal State iyo dadka ka shaqaynaya kacdoonkaasi goorta ay gobolkooda iyagu gacanta ku qabtaan oo ay maamulaan, isla mar ahaantaana qolada u shaqaysa, qolada SNMtan u shaqaynaysa ay bannaanka ka soo dhigaan, ama de iyagu ay shaqaalaysiiyaan, haddii Alla kuu sama ogolya, ay mushaarkoodii markaa u bilaabaan. Marka Somaliland waa ayo haddaba? Anigu magaca Somaliland baan gebi ahaanba Somaliland waa riyo ku dhex nool qabaa'il ka baqaya inay Soomaalida la noolaadaan oo Hargeysiya Burcad degan. Wax Somaliland la yidhaah oo haddii Alla kuu roon yahay xigmad leh oo tixgelin Soomaalida ku dhexaysta, isla mar ahaantaana la garanayo, xataa maamul goboleed lagu fasiri karo, waxay ka sii hooseeyaan Al-Shabaab bay ka sii hooseeyaan, taxta sifir bay ka sii yihiin Al-Shabaab oo qolada Bu'aala joogta iyo Jilib.
Marka xigmad badan kuma salaysna Somaliland. Waa koox gadoodsan, waa beel cabsanaysa oo ka cabsanaysa inay Soomaalida la noolaato. Phobia baa la yidhaah. Waxay qabaan phobia, shiki bay ka qabaan Soomaalida inay la noolaadaan. Marna waxay ku leeyihin Hawiyaanu isu qolanna, marna waxaanu isu qolannahay laftinaga nimankii Oromada ahaa, balada ahaa. Marba meel baa marba dambiilka meel baa loo qaadanaya. Waa iska marka waa campaign, waa olole lagu raadinayo in lagu samata bixiyo awood siyaasadeed la raadinayo. Hadalkayga halkaasaan ku soo afmeerayaa. Odaygii hadalka rabay Somaliland halkaa ha ka sii qaata hadduuna baarashuudka u geyn. Marka akhriso kitaabkaaga.
Waa bu degay waan malaya gelin horebe. Horta wala waqsalaama horta abti. Faahiyana mashquul buu galan male. War heedhe. Anigu waxaan garan waayey, waxaan arkay Muuse Biixi oo Ceerigaaba lagu soo dhaweynaya laleeyahay. Dadna meel ban u egoon magaalaba han yaacayaan oo lagu soo dhaweynayo. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa inaanu magaalada geli karin. Waayo haddii iminku uu shakhsigu magaalo galayo, sidii Burco oo kale khayriyadda magaalada Burco lagu soo dhaweyn lahaa. For example, markuu Boorama yimaad, haa, khayriyadan iyay ugu soo cabtamaan. Muuse Biixi haddii uu maamulo oo wax ka yahay reerkiisu magaalada Ceerigaabo, muxuu santarkii magaalada khayriyaddii awal bay ka khudbadayn jireen uga khudbadayn waay? Dadkuse maxay bannaanada la ordayna? Ilaa dad bannaan yaacaya oo Somaliland ha noolaato riyadii awalba ay ku jireen yaan arkayo gabdhiyo dumar baloo calaama ruuxaya moogta. Marka inaad horta meeshan waa lagu kala hagaagay. Marka xaqii laga sheego, Ceerigaabo wuu tegey, laakiin dhankii tolkii ka deganaa unbuu tegey, xaafadii tolkiisu ka deganaa. Xaafadihii kale Warsangeligiyo nimanka laga Dhulbaantu ka deganaayeen ma ausan tegin. Oo marka xaqii laysku sheegay wey. Caynamana waa tagay oo reerkiisi waa geeyey oo uu tegey. Wixii ka sokeeya iminka meel waxaan maqlayay Yowla laydhaa. Inadeerow, Yowle anigu Dhulbaanto kuma maqal, Warsangelina kuma maqale. Niman Habar Yoonis laydhaa baa Yowle dega. Anu saan u aqaanay dee Yowle ama Yufle meeshaas waa meelay qoladan Garxasku degaan wey oo de iska baadiyaa. Marka nidaamka loo soo noqdo, anigu waxaan wargelin lahaa dhalinyaradan dadkan gobolka Awdal degan ee Gadabursi. Inadeerow, ninkaa dhiigga cabkaa ee aad moodo islaan 90 jira, inadeerow, haddii ciddii u soo baxdana kabaha la mara. Maalinka uu magaalkiina soo galo, anigu waxaad odhan lahaa ninkaasi ka hortaga. Dhalinyarta gobolka deganay, ninkaasi waa ninkii damcay inuu magaciina, magac ahaan reerkiina tirtiro wey. Hadallada fiirsada, ninkaasi meesha wuxuu u saaran yahay magaca reerkiina inuu tirtiro. Waa dhiigyacab, waa bahal ciil qaba oo reer ahaan idinka idinku qaba. Ninkaasi gobolka Awdal markuu yimaad, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada yaanu ka qodbadayn, dhagax kaga saara. Ciddii sidataa guryahooda ha geyso, cidda wadataa guryahooda ha la gasho, guryahooda hagu dhex sheekayo. Gobolka hadduu soo galo, gobolka reer ma dego. Gobolka Gadabuursoonna ayuu ka dhexaysaa magaalada Boorama. Inadeerow, reerkii wataa isaga u taallaa, guryahooda ha la galaan. Laakiin ninkaasi waa ninkii magaalada Dila xasuuqay wey. Dila ninkii dhulka la simay buu ahaa iyo Wajaala ninkaas. Marka ninka noocaas ee ilaa imikana magaciina kusii taagan inuu soo gala maaha. Adduunyada nimankani waxay ciyaaraan taariikh bay raadiyaan. Mag idinku waa hurudaanoo Gadabursigu waa dad iska jiifa. Nimankanise naag dhilaa hadda hadday kuu soo diraan ood Ilaahay uga cabsato, berri toolla miig baa lagula hor imanaya, laguna dhiladayadii baa tagtay Boon baa lagunaya magaalada Boon. Waa wax nimankan waa kaftan raadis, taariikh raadis, taariikh bay raadiyaan nimankan. Marka ninkaa widis ka dhaha, ninkaas ciddii wadataa guryahooda ha la gasho. Hadduu yimaado waa inaad ka carqaladisan magaalada Boorama. Cid awood ku sheeganaysa Gadabuursoo dhan baa iskale. Wallaahi dhalinyartu haddii ay ka hortagaanna inaan lagu qabanayn baan anigu aaminsanahay, inaanu kana hadli karin. Oo ninkaa jirinaad arkaysaane gebigiisaba wejiguunbaa bannaan, inuu waalan yuuna afayoobeyn, wejiguunbaa bannaan. Inta kale wuxuu ka xidhan yahay wixii qalabkii rasaasta celinayay. Yacni ninku inuu qof ma qof dhan baa ninkaasi. Qofka kule wadan dhul baan maamulaa, deegaan baan maamulaa, ee gebigiisu aad mooddo islaa soo qaxday oo hoosta bira ku wada sita, xabadda ka celiya, ee dhinacba joogsanayn, ee weliba reerkiisu jufadiisu hareeraha ka wada taagan tahay. Horta ninku waa nooca niyow. Ninkaa dhalinyarta gobolka Awdale waxaan diidanay, ilmaadeerayaalow, ninkaas yaanu isagoo caafimaad ahaan intuu idin soo dhex istaago idiin qudbadayn. Wixii wataa guryahooda ha la galaan, isagoo dhegala oo indhala iska celiya. Haddii kale tomorrow kaftan baa idin yaal oo annagaa idin keenno idiin qudbaday eed noo sacabtunteen baa idin yaal. Adduunyadana waxa weyn dadku magac buu waxa ku dagaalamaa, waa magac.
Geyigan Soomaalida aad arkayso, qabiil kastaa magac iyo taariikh buu ku dagaalamayaa. Qabiilka keliya taariikh ama magac aan ku dagaalamin waa reerka la yidhaha Gadabuursi, waayo taariikhdiisa ma ilaashado, waa wixii ugaaskooda loogu horgowracay. Taariikhdiisa ma ilaashado, waa tii dadkooda inta jidka loo garay lagu wada qalqalay. War inta nabad lagugu yeelo, colaad laguma yeelo Gadabuurso. Sabankanna sabankii la raadinayay nabad iyo walaalnimo maaha. Reer walbaaba wuxuu raadinayaa dhibco iyo qabaa'ilkiisa inuu au cirkaa mariyo. Nimankaa iyo doorwid iska dhaha. Intaynu wax soo wada cunayna waynu soo wada cunnay, faa'iido kamaynaan helin. Reerkeenu daacad buu iska ahaa. Kol dad la qalo, kol ugaasyo dadkii adiga ku maamulayee magaca reerka u ahaa si foolxumaa loo galbiyo. Ilmaadeerayaalow, ninkaas yaanu soo galin abaabulka. Anigu intaa ka horeysa faahiyo abaabulkaa in la wado oo ninkaas inaanu gobolka caafimaad ku soo galin oo laga weliba nimanka gobolka jooga Gadabuursiidhaan damaanadaada ma qaadi karnay, naga joog, in la tusaa waa waajib wey. Waa waqtigii dhalinyarta. War intaasaad igaga baxaya, ku socda.
Waxaan kolley iminkaa soo galay, waan idin salaamaya asxaabta dhammaan iyo faahiyo iyo waxaan kuhi kolley niyo kolley hadalka ma badinaye. Haddaanu dhahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku raaxaysanaynaa ama ku baashaanaynaa madaxweynaha iyaga taaka taaka iyo tallaabo u maraya gobolladii bariga ee nabadda iyo xasiloonidu ka jirtay. Haddama aha xataa gobollo qaxay, dad qaxay meeshaa ma joogaan, waa dad halkaa fadhiya oo guryahoodii fadhiya baa intay soo baxeen wadooyinka istaagay, iyagoon cidi soo qasbin, iyagoo calaamadoodii wata oo madaxweynaha u taagan oo halkaa istubay. Marka waxyaabaha barobagandada meelaha laga wada ee laleeyahay madaxweynuhu halkan muu gaadhin iyo yiflayaa dega iyo yaa sidan, xataa waa la arkayey dadka kamaradaha ka muuqda cidda yihiin iyo meesha degaanka dadka jooga iyo cid wixii de waa social media way tuso way taabsii. Marka maalmo way fiican yihiin, hala baashaalaniyo. Waan ku salaamayaa Ugaas Faahiye, ku socda.
War ninka la yidhaha Fahmiyow, Cumar aan ku siinayaa. Hadalkaan idinka baxayaa, haddii arrintu sidan tahay, habeenna weyda ra'yi baan soo jeediyay maadaama ahay oday dhaqmeed. Ila meesha waa iska soo booqda, aniga oday dhaqmeed baan ahay. Marmarka qaar baan isnaa Soomaalida la cawee oon kitaabka la soo akhrisa. Runtii maadaama aan ahay madax dhaqmeed Soomaaliyeed, inaan isxilqaan qaato, cumaamadaydii aan xeraystay dib ula soo baxo, isla mar ahaantaana aan caawiyo dadka qaarkood. Ninkii Muuse Bixi caqli badan ma hayo oo nin maaha caqli badan, balse inaan beeshaasu aynu dariska nahay. Ninka la yidhaha Faahiyow, 500 oo askari baa laga hayaa oo magaalada Lascanood ku xidhan, talana looma hayo, cid soo sii daynaysaana ma jirto. Inaan beeshii Dhulbahante u tago oon cumaamadayda qaato oo dhanaa, war dadkaasu laftinagaa la baxay Soomaalida intaanay ka bixin ha laygu wareejiya 500 oo askari, beelahoodii baan u geynayaa. Wixii odkac iyo subag iyo hadduu Alla kuu roo yahay la raacinayana ha lay dhiibo, aan kutaabka akhristo, anaa geynaya. Odaytinimmadaydii baan la soo baxay, cumaamadaydii aan iska dhigay baan la soo baxay. Inaan shaqadaasu qabto oon isxilqaanka noocaasu aqaato baan habeen dhexdaasa soo jeediyey. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Dhulbahanta iyo ama Harti iyo beesha Isaaq isma aysan dilin ee nidaam iyo waxa isdilay iyo hadduu Alla kuu same ogol yahay nidaam Somaliland loogu yeedho iyo beesha Harti baa isdilay. Marka annaga qolada Isaaq waxay ku leeyihin dad Isaaq inaan iyagaba kaba xidhnaynba bay sheeganayaan oo laga haynin. 500 oo askari oo saraakiishii ugu waaweynaa ay ka mid yihiin baa xidhan oo qamadiga dhuuqaya oo haddii Alla kuu sameeyo jeelasha ku oonan arrin xataa lagu soo sii daayo looma hayo. Afgarooca Muuse Bixin la yidhahdo af Soomaali fiican ku hadlaynin wuxuu ku leeyahay haddaan cagahayga ku carari karayo. Haddaad cagahaaga ku cararayso, maxaad markaa fulay baa tahay? Ma baryahaagaad ku cararaysaa markaa? Marka qofka noocaasa ee disableka, maskaxda disableka ka ahan, caqligiisu fiicnayn, af Soomaaligiisu aanan toosnayn, baa oday u ah oo ummaddii horboodaya. Inaan kutaabkayga akhristo, cumaamadaydi la soo baxo, beesha Dhulbahanta aan hor fadhiisto, isla mar ahaantaana 500 oday ee xidhan ee askarta ah waa dad masaakiina, ha la sii daayo, ha loo celiyo reerahoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, haddii Alla kuu sama ogolyahay. Arrintaasaan anigu taasaan sitaa hadda oon ugu soo noqday TikTok, waa ka maqnaa muddo. Waxyaabaha kala qiimayla male halkan uu maray iyo Yuflu tegay Yuflu.
Waa intaa jawaab yaroo aan fogeyno diiran ka siiya intaa yar ninkaa odayga Quraanka ugu qoran.
Ka bixi, ka bixi. Ka bixi, ka bixi.
Niyo horta waxaa la dhahdaa barobagandada adduunka wadamo badan baa lagu rogay ama wasiiro kusoo caan baxay baa jira waqtiyadii dagaalkii labaad. Marka dadka xilligan social media isticmaala waxa la dhahdaa barobaganda ayay u badan yihiin. Marka muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxa weye 500 oo nin baa xidhan baa tiri. 500 oo nin ma xidhnayn iyagoo tukanaya, ma xidhnayn iyagoo faatixa akhriyaya oo fadhiya meel lagu akhriyayo faatixo. Waxa ay niman xabad ridaya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ridaya oon qabiil ahayn oo cid walba leh oo halkaa laga arkayey. Raggaasi halkaa ayay ku jiraan. Maaha rag u xidhan waxyaabaha brobagandada la sheegay dhahdo. Annagu waxaan u naqaanaa marka cid lasoo hadal qaado, maxaabiis baa xidhan, maxaa looga hadli waaya baa dhahda. Annagu kama hadalno, laakiin cidda ka hadasha waxaan u naqaanaa qof isku ilaalinaya ama.